Shumisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad ku muujin kartid jaceyl dhab ah. Waxaa jira qaabab fara badan oo loo shumiyo, waxayna ku xiran tahay qofka aad shuminaysid, laakiin waxaa jira shan waxyaabood oo aadan ka ogeyn shumiska oo si weyn kaaga yaabin doona. Haddii aad ogaatid shantan waxyaabood, waxaad noqon laba mid: in aad shumiska aad u jeclaato iyo in aad asagaba dhan joojiso. 1, shumisku aad ayuu kuugu wanaagsan yahay. Shumisku dhab ahaantii wuxuu inoo yahay caafimaad. Wuxuu xaqiiqdii horumariyaa maqaarka jirka, wuxuu kaloo caawiyaa wareega dhiiga, wuxuuna ka hortagaa ilka xanuunka, xitaa wuxuu khafiifiyaa madax xanuunka, sida culummada ku xeeldheer sayniska ay xaqiijiyeen. 2, shumisku waa aalamiito ama jimicsi, exercise. Shumiska caadiga ah ee daanka la iska shumiyo waxaa la adeegsadaa laba muruq oo lamid ma aha murqaha wejiga, halka shumiska dheer ee baashida loo yaqaano, oo dadka qaar ugu yeeraan dhunkasho Faransiis, la sheegay in la isticmaalo 34 muruq, taas oo ka dhigan in aad isticmaashay dhammaan murqaha ku jira wejigaaga, haddii aanan qaldanayn. Shumiska gaaban waxaa ku gubi kartaa xoogaa xaydh ah, meesha baashida dheer ku gubi kartid 5 xaydha. Haddii aad baashiyeysid qof hal daqiiqo, waxaa ku gubi kartaa 16 xaydh saacad. Haddaad samaysane, waxaa iska dayn kartaa in aad gym-ka aadid, maadaama aad gubi kartid 1560 calories. Maxaa uga baahan tahay in aad gym aadid? 3, dhunkashadu waa drug oo kale. Hormooniska aad soo daysid marka aad shumanaysid wuxuu ka awood badan yahay 200 oo jeer waxyeelada daroogada la yiraahdo morfinega, waana sababta aad u helaysid dareenka xaraarada ama sarqaanka leh marka aad xoogaa shumisid. 4, shumisku waa hoyga jeermiska. Ma og tahay in hal shumis la iskugu gudbin karo 278 nooc oo ka mid ah bakteriyada? Meesha shumiska dheer ama baashida la iskugu gudbin karo 10 milyan oo bakteriya ah. Sidaa daraadeed waxaa wanaagsan in aad ku ekayso shumiska hal qof oo aad taqaanid kuna kalsoon tahay, oo aad og tahay in ay ku dadaalaan nadaafada oo ay cadaystaan. 5, cudurada qaarkood oo lagu kala qaadi karo shumiska. Waxaan hubaa in aad ka warhaysaan in ama waxa loo yaqaano cudurada dhunkashada lagu gudbin karo shumiska. Sidoo kale, ma og tahay in cadhada ama isnidaamiska lagu kala qaadi karo shumis? Waxaa intaa dheer, sanadkii 1998-kii in haweeney ay ku qaaday cudurka aidiska shumis. Waxaa sabab u ahaa ninka oo qabay aidiska iyo labadooda oo qabay cudurka ilkaha dhiiga ama ciridka oo dhiig ka imaanayo. Sidaa daraadeed dhaacaan asaga ka yimid ayaa gaaray meeshii iyada ka dhiigaysay, durbadiina ku cararay unugyada dhiigga qaada. Waana arrin la yaab leh in sidan fudud la isku uqaadsiin karo cuduro halis ah, sida cudurka halista ah ee libaaxa loo yaqaana ee aidiska. Gabagabadii, shumisku wuxuu noqon karaa wax aad ku raaxaysato, sidoo kale wax laga yaqyaqsoodo ama lagu lalaboodo. Sida daraadeedna taladaydu waa in aad doorataa hal qof oo aad si dhab ah u jeceshahay oo aadan marnaba ka maarmin, oo aad isku daydaa in aad ogaato ama la socoto nadaafada qofkaas iyo inta jeer ay ilkaha cadaysataan.